Waxaa bilaabmay baaqiyo nabadeed oo aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haldoorka badankoodu ka soo jeeda gobollada barigu ay hormuud u yihiin, kuwaasi oo lagu dalbanaya in xal nabadeed lagu wajaho colaadda sanadadii u dambeeyey ka taagan deegaanada bariga. 24kii saacadood oo u dambeeyey ayay sare u kaceen baaqida dhambaalada nabadeed ah ay soo jeedinayaan aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haldoorka kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku baahinaya baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho ay ka midka yihiin Facebook. Dhambaalada nabadeed ee lasoo qoraya ayaa ah kuwa lagu dalbanayo in la joojiyo colaadaha ka jira deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Sool. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ayaa baaqyadaasi nabadeed ay dirayaan waxay ku sheegayaan amaba ay ku cabirayaan saameynta ay colaaddu ku keentay deegaamada ay ka jirto inay tahay mid muuqata oo dhinac kasta oo noloshaana laga dareemayo, saameynna ku yeelatay bulshada deegaamadaasi ku wada nool. Baaqida la baahinaya waxaa ku jira ereyo gaar ah oo lagu cabirayo muhiimadda ay nabaddu leedahay, bulshadana lagu tusayo dhibaatada ay leedahay in la dhiirigeliyo colaaddu, kuwaasoo ay ka mid yihiin: "Nabaddu waa u nolol inta nool", "Qof colaad ka teliyey ma talinin" iyo "Nabad baa naas la nuuga leh". Fariimaha nabadda xambaarsan ay dirayaan dhallinyarada ayaa aqoon-yahanka ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyagu si gaara uga dalbanaya garaadada deegaanadaasi in hadda ay ka shaqeeyaan nabadda, loona baahan yahay in colaadaha iyo dhiigga daadanaya lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabadeed, lana soo afjaro colaad kasta oo deegaamadaasi ka jirta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu wajaho colaadaha gobolka Sool muddooyinkii dambe ka taagan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ay talada la wareegtay waxay ku dhawaaqday gogol nabadeed oo lagu dhammaynayo colaadahaasi. Sidoo kalena waxay markiiba bilowday inay qaramayso ciidamada madaniga ee ku sugnaa deegaanada bariga. Welina waxa ay ku howlan tahay oo xukuumaddu marar kala duwan ay ku celisay inay taallo gogashii nabadeed ee hore u dhigtay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.